Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Bilinkii xaqan bayaadiyo deerag, bayaadiyo deerag.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Bilinkii xaqan bayaadiyo deerag, bayaadiyo deerag.
Waxa toolna ka buuxda tamadinka ku baahsan horaha barigoo dhan waa ka sii badanyino, waanu baahanade, waa inaan baranaa. Waxa toolna ka buuxda tamadinkan ku baahsan horaha barigoo dhan waa ka sii badanyino, waanu baahanahe, waa inaan baranaa. Haddaynu la soo baxayno waa ishaa biligteedo, waanu baahanahe. Bulshooy cunistiisa kalluunka, bal maxaa ka wanaagsan?
Bal maxaa ka wanaagsan? Bal maxaa ka wanaagsan?
Haddaynu la soo baxayno waa ishaa biligteedo, waanu baahanahe. Bulshooy cunistiisa kalluunka, bal maxaa ka wanaagsan?
Bal maxaa ka wanaagsan?
Bal maxaa ka wanaagsan?
Bal maxaa ka wanaagsan?
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland waxaan xilka la wareegnay 20-kii bishii Febraayo 2019-kii. Muddo 6 bilood ah waxaan oran karnaa waxaan sameynay waxqabadyo muuqda oo la taaban karo. Ugu horeyntii, markaan xilka la wareegnay, warqaddii ugu horreyso aan qornay waxay ahayd xakin shatiyada, inaan dhammaan shatiyadii la siin jiray doonyaha ama maraakiibta kalluumaysiga aan hakinay oo joojinay. Fidiyaashii baan u yeernay si aan u ogaano wixii shati la bixiyey oo maqan, wixii aan shati haysanay badda ku jira oo sifa jariif ah ku kalluumaysanaya. Arrintaas waxay noo sahashay inaan dardar gelinno soo xareyntii dakhliga. System yaroo aan samaynay waxay nagu caawisay bishii saddexaad ee Maarso inaan dakhli aad u fara badan soo xarayno. Shatiyo aan la isticmaalin oo la joojiyey oo ahaa kuwa aan warqad koobiya nuqul ka haraya wadan Hantidhoorkii iyo xisaabaadkii guud baa la kaashano, iyagiina xeebtii baan ku gubnay. Suuqii iyo marsadii Boosaaso markaan booqannay, xaalad nadaafad aad bay u liidatay. Waxaan samaynay inaan suuqa xirnay, suuq cusub oo casri ah kana wanaagsan aan ku wareejinnay dadkii suuqleyda ahaa. Intaa ugamaynaan harin, waan abaabulnay dadkii kalluumaysatadii Boosaaso. Waxaan u samaynay iskaashato kalluumaysi, iyagoo isdoortay hab dimuqraadi oo daahfurnaan ah. Si gacantaaga ayay isku doorteen, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaan maalin dhoweyd ku wareejinnay gaari tallaagad ah iskaashatada kalluumaysatada Boosaaso iyo baraf dhaliye oo suuqii cusba ay u isticmaalayaan. Gaariga tallaagada ah iyo waxqabadka iskaashatada aan ku wareejinnay waxa u sababa, waxa dhici jirtay waxa hay-adaha laga helo in marmar qof ama shirkad yaroo bareefada loo dhiibo. Annagu waxaan go'aansannay inaan samayno iskaashato. Iskaashato waa dadka danyarka ah oo kalluumaysatada ah oo danyarta ah baan diiwaan gelinay, iyagii baan tababar iyo wacyigelin siinay, iyagii baa isdoortay. Iskaashato af Soomaali ahaan bayba sharaxaad dheer usii baahneen, waa dad iskaashanaya, isku duubmaya, hab wada jira danahoodii u qabsanaya. Tusaale, hadda waxay awood u leeyihiin inay kalluunkoodii intay isku darsadaan, gaariga tallaagadii geliyaan, barafdhalyihii isticmaalaan, inay Qardho geeyaan. Dhismaha iskaashatooyinka, hadda waxaan dhisnay ilaa afar iskaashato: iskaashatada Boosaaso, iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Eel, iskaashatada kalluumaysiga Garacad iyo iskaashatada kalluumaysiga Bandarbayla. Waxaa ku xiga dhismaha iskaashatooyinka oo aan hadda samayn doonno insha Allah bishan Baargaal, Qandala, Caluula, Laasqoray. Waa meelaha noogu xiga oo aan samayn doono. Iskaashatooyinkan waa heer degmo. Waxaan samayn doonaa heer gobol, kadibna iskaashato guud oo heer Puntland ah, dallad guud oo heer Puntland ah baa ku xigi doonta insha Allah, oo danaha kalluumaysatada reer Puntland oo dhan matasha kana shaqaysa. Waxaan safar shaqo ku tagnay Addis Ababa bishii Maars, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiirada kalluumaysiga ee dowlad goboleedyada, wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka iyo xubno badan oo beesha caalamka ah. Wuxuu ahaa safarka, waxaa guul buu ahaa. Waxaa looga hadlayay habka iskaashiga ee kalluumaysigu, sidii looga hortagi lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah baa looga hadlayay. Waxaan qabannay madashii kalluumaysatada Soomaaliyeed oo Garowe ku qabannay. Si la mid ah waxaa ka soo qayb galay dhammaan wasiirada kalluumaysiga ee dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 300 oo qof oo ay ku jiraan dad caalami ah oo ka kala yimi Kenya, Italy, Germany, Norway, US, UK, Denmark iyo kuwo kale. Waxaa madashaas joogay 50 khudbo jeediyayaal, waa speakers, oo isugu jiray saynisyahano, professors, mulkiilayaal ganacsi, maamulayaal ganacsi, khubaro horumarinta caalamiga iyo deeqbixiyaal. 15 kulamo oo gaar ah ayaa la qabtay oo kala duwan. 29 bandhig ganacsi baa la sameeyo kalluunka ah oo meesha lagu soo bandhigay. 13 maalgashadayaal shirkado ayaa sponsor gareeyey oo shirkaa lacagta bixinayay. Shirkaas waxyaabaha guusha ahaa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa, annagana sharaf weyn noo ahayd inaan annagoo cusub, muddo bil iyo wax yar joogna, 2 bilood joogna, inaan Garowe shir baaxadda la eg aan qabanqaabino oo ku martigelinno. $1 oo lacag ajnabiya ma gelin. Dhammaan lacagta ku baxaysay oo nooc kasta ah iyo dadkii martida, diyaaradihii, wixii oo dhan waa lacag waxayd aan gudaha ka ururinay. Taasaa beeshii caalamkii iyo deeqbixiyaashii, hay-adihii nala joogay aad ula cajabeen, ogaadeenna in Soomaali isku tiirsanaan karto, iyagii maanta shir abaabulan karaan oo odhan karaan waxaanaan haysanaa. Ilaa 29 bandhig ganacsi baa jiray oo nooc kastoo kalluunka iyo argoosatadii iyo kheyraadkii baddii baa meesha lagu soo bandhigayay.
Guul weyn buu ahaa. Aad baana insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii ka soo baxay iyo waxyaabihii laisku raacay oo ay ugu weyn tahay in la horumariyo khayraadkii kalluumaysiga, in lala dagaalamo si wadajira kalluumaysiga sharci darrada ah, in suuq loo helo kalluunkeennii oo loo dhoofin karo. Waxyaabihii ugu waaweyn bay ka mid ahayd, waana ku daba jirnaa insha Allah oo waan wadnaa. Wasaaraddu waxay kaloo safar uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ahaa Addis Ababa iyo China. Wasiirka wasaaraddu qayb buu ka ahaa. Waxaan meeshaas shirkadda weyn ee China ee CCECC la soo saxiixanay, iyadoo goobjoog uu yahay madaxweynihii dowladda Puntland, dekad kalluumaysay in laga dhiso magaalada Eyl. Guul weyn bay ahayd. Heshiis wuxuu ahaa aada muhiim u ah, aada loogu baahnaa, sababtoo ah Puntland oo dhan hadda waxa ka jira oo shaqeeya waa tekadii Boosaaso oo tekad ganacsi ah. Tekad kalluumaysigii gaar u ah ma jirto. Kalluumaysigina waxaan ognahay doonyaha iyo maraakiibtan markii ay kalluumaystaan way tagaan. Taa waxay ka dhigan tahay khayraadkeennii oo la dhoofinayo. Ma haysanno meel ay noo soo maraan, meel aan ku ogaano kajkii wixii ay qabteen iyo tankii iyo intuu la egyahay iyo kulli. Marka ahmiyad gaaray noo ahayd. Siyaasadda dowladda oo uu madaxweynaha hogaaminayana waa ka mid ahayd boolisiga cusub oo ah in maalgashi la helo, in deegaanadii xeebihii ahaa la camiro lagu noqdo. Marka tekada waxaan rajeynaya inay bilaaban doonto insha Allah. Xafiiskan hadda waa xafiis cusub oo aan usoo guurnay bishii afraad, 2 bilood kadib markii aan xilka la wareegnay. Waxaan wadnaa hadda qorshe aan laba xafiis ku dhisi doono insha Allah, Boosaaso iyo Garoowe, oo dhagax dhigii iyo dhismihiina uu bilaaban doono sanadkan inta ka dhiman insha Allah. La dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah qayb weyn baan ka qaadanay. Kalluumaysiga sharci darrada ah ama waxaan jariifka la yiraahdo illegal fishing waa aafo, waa musiibo adduunkoo dhan ka jirta, waa dhac iyo boob khayraad dal leeyahay iyo dad leeyihiin, waana dembi caalami ah. Hay-ado dhan baa jira iyo shirkado waaweyn adduunka iyo dowlado monitor gareeya oo la socda. Teknolojiya aan isticmaalno waa jiraan oo aan kula soconno, laakiin iyadana 100% laguma ogaan karo wixii badda ku jira. Tusaale, maraakiibta tankooda intaa tahay uunbaa la arki karaa. Muddadii aan joognay ilaa toddoba doonyood oo si sharci darro ah u kalluumaysanayay meelo kala duwanay Puntland ayaan soo qabannay muddada ah 6da bilood. Waan ganaaxnay, digniinna waa siinay kuwo kaloo badan. Marka iskaashi badan baan wadnaa, waana wadnaa insha Allah in aan sii xoojinno la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan tababar annagoo kaashanayna hay-adda ARC tababar u sameynay ilaa 120 qof oo kalluumaysato ah oo kala jooga degmooyinka Baargaal, Garacad iyo Bayla. Magaalo kasta 40 qof baa lagu tababarayay. Waxaa kaloo jiray tababar u gaara ilaa 45 dumar ah, kalluumaysato ah, oo loo tababarayay habka loo sameeyo shabaagaha, habka loo sameeyo iyo dayactirkooda. Waana arrin ka mida in daqli loo abuuro, shaqo loo abuuro hooyooyinka oo maanta aan ognahay xaaladay ku sugan yihiin, qoysaskii Soomaaliyeedna iyaga mas-uulka ka ahaa ayna ku badbaadeen. Waxaan wadnaa oo ahmiyad gaara noo leh oo aan muddada 6da bilooda xoogga saarnay dhinacii sharciyada, boolisiga, xeerarkii jiray ee wasaaradda inaan dib u eegis ku samayno, in wixii ka dhiman aan ku siyaadino, in wixii aan jirin oo shuruucoo loo baahnaa aan bilowno inaan iyagana abuurno. Dhinaca sharciyada, ummaddu waa inay heli kartaa wax kala hagi kara. Sharciyadii qaarkood waxaa la isticmaali jiray kuwo hore oo aan hadda shaqaynayn, dunidan casriyowday oo xawaaraha badan ku socoto, sababtoo ah nooc maraakiiba waaga ku jiri jiray hadda ma shaqeeyaan, noocyo kale ay isticmaalaan oo casri ah. Ganaaxyada sidoo kale, Marka waan wadnaa dad qubaroo kalluumaysatada nala shaqaynaya. Wasaaraddu waxay samaysay kormeero shaqo degmooyinka ay ka shaqayso oo dhan oo aan ku kala bixinnay. Waxaan tusaale doonyaha kalluumaysiga ee wasaaradda u diiwaan gashan Puntland oo dhan, oo xeebta Puntland oo dheer oo ilaa Garacad ilaa Laasqoray ah, waxaan u qaybinay annagoo kaashanayna hay-adda FAO qalab la yidhaahdo badbaadada baxrida, doontana lagu xiray, qofkii baxridana uu wato. Waa aalad dheer intaasoo kale la eg, waa raadiyo oo kale. Waxa loogu talagalay in lagu ogaado dhaqdhaqaaqa baxrida, haddii doonti qalibanto oo mawjado iyo dabeel iyo wax ku dhuftaan in lagu ogaado, hadday xanuun iyo wax ku yimaado in lagu ogaado, iyo hadday kalluumaysanayaan, hadday arrimo kale ku mashquulsan yihiin in lagu ogaado. Marka qalabkaasna aad buu u anfacay oo lagu xiray doonyo aad u tiro badan, ilaa 200 oo doonyood baa lagu xiray si tijaabo ah. Aad baana loogu guulaystay, aad baana loogu guulaystay. Waxaa kaloo jira in magaalooyinka xeebaha intoodii badneed, ilaa 12 magaalo, aan u qaybinay annagoo kaashanayna isla hay-adda FAO tallaagado solar ku shaqeeya. Xeebaha dhibta ugu badan oo ka jirta, dadkii marka ay soo kalluumaystaan meel ay ku keydiyaan kalluunkii bay u baahan yihiin, sababtoo suuq badan kama jiro, aad looma iibsanayo. Marka waxay u baahan yihiin meel ay ku keydiyaan. Warshad baraf dhaliya hadduusan jirin, waxay u baahan yihiin talaagad. Talaagadahan caadigana ma isticmaali karaan oo korontadii ma awoodaan, qiimihii korontadii dadku waa danyar, ma awoodaan. Waxaan marka qalqaalo u samaynay bal in ay helaan tallaagado solar ku shaqeeya. Tallaagadihiina waa loo wada qaybiyey degmooyinkaasoo dhan, sida aad sawirada ka arkaysaan, oo degmooyinka kala duwan iyo deegaanada xeebaha muhiimka ah oo aadka u camiran baa loo wada qaybiyey, insha Allah. Suuqa kalluunka Boosaaso oo hadda sida kumeelgaarka ay kalluumaysatada ugu sii shaqayso, nadaafadiisii bil kasta lacag aad u badan baa ku bixinaa oo dad baan qandaraas ku siinay, maadaama uu bartamihii magaalada ku yaallo, inaan laga caban nadaafad darro looga caban, sababtoo kii hore nadaafad darro usoo xirnay iyo amni xumo, kan marka inaan looga caban. Waxaan usoo wadnaa insha Allah talaagada waan ku wareejinay oo waan sheegnay talaagada aad arkaysaan iyo baraf dhalyaha. Haddana waxaan usoo wadnaa talaagado yaryaroo soolara oo sidoo kale iyaguna lagu wareejin doono iskaashatada kalluumaysiga Boosaaso lagu wareejin doono. Waxaan wadnaa oo aan qorshihiisi ku jirnaa oo muddadaas ilaa 4 bilood hadda aan ku mashquulsanayn in suuq kalluumaysi oo casri ah iyo marse kalluumaysi loo helo Boosaaso. Aad bayna muhiim ugu tahay maadaama aan xirnay suuqii hore. Maadaama aan xirnay suuqii hore, waxaa nala habboonaatay inaan samayno suuq cusub. Kan hadda ay isticmaalaan waa si kumeel gaara, bartankii magaalada ah. Suuq cusub iyo marsadii oo is agtaalla iyo maqaayad weyn oo wasaaraddu leedahay oo seafoodka laga cuno. Doon baan leenahay seafoodka iyo kalluunka, doon baan leenahoo noo joogta oo bas ah, 30 kursi bay leedahay, suunkiisuu qofka xiranayaa. Waxay leedahay suuligii iyo jikadii. Doonta waxaan ugu talagalnay in maqaayadda seafoodka ah oo aan isleenahay hadda magaalada qow ka sameeya iyo suuqaas iyo hadday suuro gasho insha Allah iyo marsadaas, inay dadku intay raacaan kasoo qadayn karaan ama kasoo cashayn karaan, kadibna Boosaaso xeebta laga soo dejin karo. Waa qorshe ballaaran oo aan wadnay. Doontii hadda waa diyaarinay, motooradii waa u diyaarinay. Waxa naga dhiman keliya waa in dhismayaashii suuqii iyo maqaayadii iyo marsadii kalluunka ay bilaabato. Sidoo kale wasaaraddu waxay magaalada qadiimka ah ee xeebta ku taal ee Caluula oo ay qoorigii badda ku fatahay, guryo badan iyo meherado ganacsiyo badanna waxyeello u geysatay, si deg deg ayay wasaaraddii uga jawaabtay. Guddi khubara ah oo ay ku jiraan rag marine engineers oo cilmiga badaha iyo injineeriyadiisu ku takhasusay oo niman odayaalan u dirnay, qiimeyn dhab ah bay soo sameeyeen iyo sida wax looga qaban karo qoorigaas oo ay ku soo taliyeen. Iyadina ka jawaabideedii oo waxqabadkii ahaa processkii, waxqabadyo qaarkood wakhti yar bay qaataan, insha Allah processkii baa socda, dhowaan bayna shaqadii u bilaaban doontaa.
Waxaan samaynay hab isku tashi ah wasaaradda gudaheeda ah oo ah in qofkii tababar aada uu shaqaalihii sii tababaro, uga faa'iideeyo. Tusaale, agaasimaha tababarada baa wuxuu nooga qayb galay tababar lagu qabanayay Tansaaniya muddo ilaa 40 casho ah. Markii uu soo noqday, tababar 4 casho socday ayuu ugu qabtay shaqaalihii wasaaradoo dhan, oo annagii wasiiradii ahaa xataa aan ka faa'iidaysanaynay. Taa waxay caddaynaysaa habka ah in sare loo qaado awooddii iyo xirfaddii shaqaalaha wasaaradda inay naga go'an tahay. Waxqabadyada muddada 6da bilood ah aad bay u fara badnaayeen, waxaana ugu muhiimsanaa dejinta siyaasadii iyo shuruucdii wasaaradda ku shaqayn lahayd, wixii horey u jiray oo aan review garaynay iyo kuwo cusub oo aan samaynay. Haddaan soo koobo waxqabadkii muddada aan xilka haynay ee 6da bilood ee wasaaradda, waxaan odhan karnaa waxaan galnay ilaa saddex safar oo dibadda ah, waxaan galnay ilaa 18 safar oo gudaha ah oo isugu jiray booqashooyin, qalabqaybin, alaabageen iyo kormeerid. Waxaan samaynay ilaa afar iskaashato. Waxaan tababarnay ku dhowaad 200 oo kalluumaysato ah deegaano kala duwan jooga. Waxaan qaybinay ilaa 200 oo qalabka baxrida badbaadada la yiraahdo, doonyo aan ku xirnay. Waxaan qaybinay ilaa 60 tallaagadood oo soolarka ku shaqeeya oo la siiyey deegaano badan oo xeebta ku yaala. Waxaan soo rarnay suuqi kalluumaysiga Boosaaso oo aan suuq cusub dejinnay oo iskaashatadiina lagu wareejiyey qalabkaasoo ay maamulanayaan. Waxaan dib u eegis ku samaynay tareefadii canshuuraha oo weli aan wadno, sharcigii kalluumaysiga. Waxaan kaloo hadda wadnaa oo aan gacanta ku haynaa sharcigii quality controlka, sharcigii ganaaxyada. Kan quality controlka aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan qabanay madashii kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 300 oo qof. Waxaan la kulanay ama xiriir kala duwanna aan la samaynay ilaa 10 maalgeliyayaal caalamiya oo ajnabi wada ah inay xeebihii Puntland cambiraan oo ay maalgeliyaan. Siyaasadeenna cusub baa waxay tahay in aan maalgelin u helno deegaanadeenna xeebaha ah oo haawanaya, aada u cidlaah, waxqabad badanna uusan ka jirin. Insha Allah taasna way socotaayoo madashii maalgashiga Puntland bay kasoo qaybgeli doonaan insha Allah. Inaan u raadino maalgelin way naga go'an tahay. Guud ahaan waxaan odhan karnaa dadaal aada u fara badan baa socda xukuumadda oo dhan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Axmed Cali Cismaan Karaash, dadaalkooda hagar la'aanta ah, xukuumadda isku duuban, hal abuurka iyo fikradaha iyo horu socodka socda. Wasaaradda kalluumaysigana waxay ka tahay xubin firfircoon. Wax aad u badan bayna insha Allah aan filaynaa, ummadduna naga sii arki doontaa. Qorshayaal badan baan wadnaa oo naga go'an insha Allah. Aad baad u mahadsantiin.